Maanta waa Juun 26-keedii, waa sannad guuradii 66aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland qaadatay xornimada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo walaalahayga Somaliland. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda talada haysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, ciidamada booliska, gudo iyo dibadba, ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Inaynu xalay dabaaldeg qurux badan dabaaldegno, inaynu shalay sidii quruxda badnayd u soo dhowayno madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo cadow badani ku taamayey guulaha uu soo hooyey iyo sida caalamka ugula soo dhiilgareeyey kuwii ka naxsanaa ay islahaayeen nabadgelyo xumo ha ugu soo noqdo dalkiisii. Ciidamada amniga Somaliland noocay u yihiinba waxaan leenahay walaalayaal, idinkaan idinku seexannaa, idinkaan farxadda Ilaahay ka sokow noo abuuray, idinkaa ee guulaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay qaybta koowaad ka ah. Waa idin hambalyaynaynaa, idinka, carruurihiinna, xaasaskiinna, dhammaan ciidamada waan u soo hambalyaynayaa. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay walaalayaal oo walaalayaal, xukuumad kasta oo dhalata anigu waxaan ahayd ninka ku taama ciidankiisa een kala soocin, ee aan reerawo aqoonin, ee sharafta iyo karaamada inaga mudan yihiin leh siiya. Waa iska caado mucaaradada markaa jirtaa inay ciidanka, hadduu boolis yahay iyo hadduu ciidan kale yahayba, had iyo jeer ay yidhaahdaan aynan u yaqaanin ciidan xukuumaddaasu la shaqeeya. Anigu uma aqaano. Ciidanku noocu uu yahayba gobonnimo ayuu sharaftayda agtayda ka leeyahay. Waxaad daawanayseen khudbaddii Xasan Gurguurte. Waxaa ka muuqatay inuu quustay, wuu baryootamayey oo wuxuu lahaa: walaalayaal, beri baynu midownay, midnimadii waa ku khasaarteen, waannu idin cunnay oo waannu idin dubannay oo waannu idin qalannay, laakiin mar labaad aan midowno. Kaa yeeli mayno Xasanow, wallaanaan kaaga yeelayn mar labaad inaynu midowno. Haddaad midnimo labaad in loo soo hiloobo doonayso, ilaa annagaa markii horeba kuula nimo kuu soo hilownaye, 35-kaas sannadood waxaa noo kordhay xasad kumaad noqoteen. Saacaddaa ugu dambaysa aad soo quusatay mooyaane, waxaad dagaal kula jirtaa ummaddayada, waxaad dagaal kula jirtaa horumarkayaga, waxaad dagaal kula jirtaa ganacsatadayada, waxaad dagaal kula jirtaa shacabkayaga. Wax aad noolaha dhima jirto. Baryadaad maanta waxba noo tari mayso, laakiin adigu bay ku qaawisay. Waxaadna tustay inaad soo quusatay oo baryootamayso. Baryadu maalin bay kuu ekayd, sumcad wanaaggu maalin bay idiin ekayd. War wax hagaajistaannu idinku nidhi, war wixiina ka shaqaystaannu idinku nidhi, war aannu idinla hagaajinaannu idinku nidhi, war gumaysiga iska dulqaadaannu idinku nidhi, war Xalana laydinka taliyaamaannu idinku nidhi, war Afrikaan baa idiin taliyaannu idinku nidhi, war idinkaa laydinkala ilaaliyaabaannu idinku nidhi. War waxaasoo dhan markaa ka xorowdaan ee Soomaalinimona tustaan ee dal xora oo jirana tustaan, bal noo kaalay waxaad tidhaan war walaalayaal, ma isu baahannahay? Laakiin adoo sagxadda ah inaad anna sagxadda iga dhigto baa dagaal kula jirtay, waase kaa diiday. Maanta markaad soo quusatay inaad barbarido wax qiima ii samaynaysaa ma jirto. Xasan Gurguurtow, taladaannu ku siinaynaa waxa weeye, tiinna u taliya walaalayaal, tiinna u taliya. Shacabka reer Somalilaanow, waa aragtaan saa u guulaysateen, sharaftiiyo karaamada aa leedihiin, quruxda aad samaysateen, qaranka aad samaysateen. Walaalayaal, ciidankeennu meeluu joogaba inoo ixtiraama, carruurahooda ixtiraama, waxaad u qaban karaysaan u qabta. Maalintaad meel ku aragtaan ha dhaafina. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noocu u yahayba, walaalayaal, maalinba xukuumadda joogtunbuu isagu la shaqeeyaa, amar buu qaataa, qofowna ha ka tirsanin godob. Laakiin midhmidh xadgudba hadday jiraan, si sharaf leh aan uga dacwoonno inaa warkaasi. Ciidankana waa bahdilayaa, qarankana waa bahdilayaa, naftiisana waa bahdilayaaye naga dhex qabta.
Laakiin guud ahaan ciidamada aan ixtiraamno, walaalayaal. Walaalayaal, saaxiibayaal, waa iska jeclaystay inaan idin soo salaamo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.